Shirweynaha qaran ee kaabayaasha dijitaalka ee DBI ee sanadka 2026 ayaa goordhow la filayaa inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo ah kii ugu horreeyay ee nuuciisa ay qabato dowladda Soomaaliya ayaa looga hadli doonaa horumarinta kaabayaasha dijitaalka oo ah nidaam lagu horumarinayo dijitaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Qaranka oo kaashanayo hay-adaha NIRA, Bangiga Dhexe, Hay-adda Xogta iyo Dhowrista Qaranka iyo hay-ado kale. Waxaa la filayaa in ay shirkani ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, khubaro teknolojiyadeed, bangiyo, shirkado isgaarsiineed, jaamacado iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka. DBI ayaa la aaminsan yahay inuu lafdhabar u yahay horumarka casriga ah, maadaama shirkan uu fududeynayo adeegyada dowladeed, ganacsiga, maaliyadda iyo isgaarsiinta, iyadoo lagu saleynayo nidaam dijitaal ah. Dowladda Soomaaliya ayaana rajaynayso in shirkan uu noqdo madal lagu mideynayo aragti qaran oo ku saabsan mustaqbalka dijitaalka dalka. DBI 2026 ayaa ah dhacdo taariikhi ah oo Soomaaliya u horseedi karta isbeddel weyn oo dhanka tiknoolajiyadda iyo maamulka adeegyada ah, iyadoo la filayo in natiijooyinka ka soo baxa ay dhidibada u taagaan qorshe qaran oo mideeya dhammaan nidaamyada dijitaalka ah. Shirkan oo muddo 2 cisho ah ka socon doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la filayaa in ugu dambeyntii laga soo saaro qodobo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo nidaamka dijitaalka Soomaaliya. Waa anigoo Maxamed Cabdullaahi Roble oo idinkaga soo warramaya halka uu shirka ka dhacaya ee magaalada Muqdisho.